Caawi kusoo dhawaada United Fanatics. Ten Hag go-aan culus ayaa laga sugayaa. Sheekada iyo Sancho iyo Antony waxay ka caawinaysa malahan, dhibka ay usii kordhisa leh. Sancho aragnay macalinka ku dhegay, wuu beeniyey, been iga sheego taagan yahay. Haddadaa la taagan yahay, haddaad Twitterkiisa fiirisa tagtid, weli commentiga oo Ten Hag ka dhiibay statementkiisa weli wuu ugu sareeyaa, pin ayuu ku qabtay Twitterkiisa, ilaa hadda kama dileedin. Marka Sancho inuu macalinka la heshiiyey diyaar uma ahan. Hadda wararkii ugu dambe waxay ahayd Sancho iyo Erik ten Hag oo isla wada fadhiisteen inay heshiiyaan ahayd, heshiiskaas uu heshii waayeen. Marka wararka ugu dambe soo baxa waxaa waaye Sancho January haddii la gaaro wuxuu sugayaa inuu amaah ka baxo United, inuu sii dheelin. Summerka haddii la gaarana koox inuu raadsado, laakiin January markii la gaaro ama inuu raadsado. Laakiin okay, ama hadduu January raadsanaya, haddada la tahay maxaa la qabanaya ilaa January la gaara bilasha dhiman? Sancho ma isticmaala macalinka mase wuxuu samey doonaa? Midda kale, Antony sheekadiisa waa aragnay. Antony asna wuu fadhiistay, kooxda uu ka fadhiistay. Hadduu statement uu soo daay, wuxuu yidhi: "Ani United waxaa ku heshiinay inaa ka fadhiisto, aasii dheelin, leave of absence Allah." Marka waxaa si gaara waa mutual, waa labadooda wax ka dhexeeya, waa si kooxda. Marka Antony waa maqan yahay, waa ka fadhiisay si dagaalkii uu galay, dagaalkii uu gabdhahaas ku dhagnaayeen, dumar ku dhagnaa mujeedo ka qayb qalooya. Wuxuu soo daynayay WhatsAppka soo dayay. Haddaa fiiri, ani ahaanteyda waxay u badan tahay ninkaas inuu soo noqon doono, because wararka uu soo dayay nin been uu sheegay uma eko. Hada screenshot iyo naago wuxuu isku haysteen ayuu sheegay. Hadda xataa waxaa la soo dayay 11 daqiiq war ah oo labada gabdhood oo Antony ku dhagan wada sheekeysanayaan, oo ayadoo dhehayso: "Antony saan waa, Antony nin fiican waaye, naagtaas dartiis inuu igaga taga ma rabi, dadka lacag badan ayay siiyeen, Antony ka tagay ilaahay." Marka haddaa fiiriyo Antony in laga badan, in laga qaldan yahay waa eg tahay, laakiin Antony hadda waa uu ka fadhiisay maan, wuu fadhiyaaba, ismaba la isticmaali karo, right wing manuu dheeli karo. Sanchona macalinka saas isku dagaalsan yihiin, u maleynaya Sancho inuu dheelayo. Hadduu Erik ten Hag hadduu kusoo daro line-upka mujeeda squadka, hadduu kusoo daro sabdiga waa sheeke kale, laakiin inuu kusoo darayo ma maleyna. Marka aan ka gudubno. Marka Antony iyo Sancho labaas labadooda meel ay dhig, inay dheeleen waa hubnaa, mogta inay isku dagaalsan yihiin waa hubnaa, laakiin haddada la taagan yahay waa option ayuu haystaa Erik ten Hag, go'aan inuu gaaro waa sabdigan Brighton u baxeen ayuu dheelsiinayaa. Right wing qof inuu dheelsiiyo qasab waa moogtahay. Ana aanteyda bila dood oo shaki igaaga jirin, Pellistri ayaa booskaas u xureysan yahay. Pellistri in la dheelsii waaye. United uu joogo ilaa hadda asoo dheelaya ma arkin, booskaas asoo la dheelsiinaya ma arkin. Waayo macalinku dheelsii laayahay? Maxaa ka qaldan Pellistri? Hadda maanta lasoo dhaafay international breakan Uruguay uu dheela. Marka cunuga oo qarankiisa laga dheelsiinaya soo da'daas yarta ah qaran dham loogu wacan waa macalinku aamini lahay. Daqiiqada siiyey 20 daqiiqo mar walba siiya, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo mar walba la siiyana wuu ka faa'iidaysaa. Adiga kaale Pellistri oo 5 daqiiqo la siiyey, 10 daqiiqo la siiyey oo ciyaarta kasoo bixi waaya, wir itus waa kaasa. Marka ani go-aankeyga waa Pellistri. Pellistri ayaa mar walba maalin walba dheelsii lahay, laakiin macalinka optiona kale weystaa. Garnacho waa aragnay ciyaarta Arsenal asaa la dheelsiiyey, Rashford left saarnay, Garnacho right ayuu saarnay, waa aragnay ciyaartaas. Garnacho option inuu ognahay, laakiin Garnacho asagoo waa benchile, benchigsa ku cuya, bedelo ku imaanaya. Marka macalinka bilaaba optionka kale aan rabin in Erik ten Hag ka maqlo mase ku arko waa Bruno inuu right wing saaro. Bruno inuu right wing saaro Erik ten Hag wuu yaqaanaa. Seasonkii hore haddaa wada fiirsanayseen, madaxa ugu xanuujiyay. Wuxuu samey jiray Weghorst ayuu 10 ka dheelsii jiray, Bruno ayuu garab right wing saari jiray. Marka Bruno option waa laga dheelsii karaa. Haddadan Amrabat haysanaa, Casemiro haysanaa, Eriksen haysanaa. Marka macalinka inuu dheelsiiyo Eriksen, Casemiro iyo Amrabat, Bruno right wing uu saari karo waa macquul, waa mid la hubo inuu dheelsii karo. Mida ku aragna waa soo anigoo dhex haysanin ayuu saas u dheelsii jiray. Hadda optionka asoo haysto dhexdaa saddex dhex inuu dheelsiiyo, Bruno garab saari karayo, Erik ten Hag uu samayn karayaa. Tan kalena waa Garnacho, Pellistri wuu dheeli karaa. Mount wuu maqan yahay. Mount hadduu soo naqeeyo, Chelsea markuu joogay right wing uu ka dheeli jiray, markaasi naftarkiisa waa laga dheelsii karaa. Marka ani ahaanteyda Pellistri la dheelsiiyo, because hadda Fabrizio Romano xataa wuxuu yidhi United contract cusub ayayna Pellistri la galaan ay sugayaan, long term contract, waa contract adi 4 sano camal inay usoo bandhigaan ay rabaan ay la galaan. Marka saacadaha ka dhiman uu yidhi inta heshiiska ka dhacaya. Marka United hadday diyaar u yihiin Pellistri inay la heshiiyaan, xataa seasonkan amaah loo dirin, asi in la dheelsi qasab ay ku tahay macalinka, because waayo cunugaas oo ama aadi karo oo u joog yiri waa ku baahana. Hadda wixii dhacay waa aragnaa, Sancho Antony wuxuu ku dhacay, of course u baahan yahay. Marka Pellistri booskaas in la dheelsii waaye. Alqazi, Anwar El Ghazi waa mid ciyaaryahan oo Holland ah oo PSV Eindhoven u dheelo, Aston Villa ka dheelay Premier League. United waxaa la ciyaaryahanka free agent oo marabtin ma qaadanaysiin. Hada shalay ilaa maanta waxaa la United way rabaan ciyaaryahanka, laakiin hadda maantadan waa la beeniyey wararkaas. Wararkaas wax kama jira malahan, United ma rabaan. Channelka hadda cusubtane saxaabi kusoo dhawo, channelkan waa channelkaada, taageera United hadda tahay, welcome ayaa ku leeyahay mar kale.